Haddaba maxaabiistii Somaliland laga qabtay afar ka mid ah la dilay. Bal fiiri wiilkan isagani halkaas bay xabada uga dhufteen, waana sakaraad.
Waryaa, yaa tahay? Yaa tahay? Habar jeclayata, habar jeclayata.
Haddana waa kana masaajidkii ayaa xataa la gelayaa.
Masaajidka Buqdharkayn baan ku sugannahay oo ku qaba masaajidka midh ma qabo warka masaajidka.
Waryaadhahen Dhulbahantow, waxaan la hadlayaa waa Dhulbahante. Nacallaa idinka iyo aabbihiinba ku yaal.
Asalaamu calaykum reer SSC. Horta waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, waxaan sida arigii aad u soo wadataan, xaggee u soo wadataan? War waxa dhigta dheg dheg dhegta dhiiga u dara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horreyn horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, 400,000 saa u gaarno adina nala socotid. Commentigana waa Ramadaan ugu soo duceeyay in shacabka Somaliland iyo kuwa kale Khaatumo ee isku leynayo degmada Buqdharkayn inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaana ujeedaan waa maxaabiistii oo la bilaabay in la dhaawac tiro. Ugu horreyn horta ha ilaabin inaad muuqaalka noo like garaysid, channelka subscribe saar, commentigana ducale si ummadda walaalaha ah Ilaahay mataqaana iskugu soo dhaweeyo. Haddaba shalayto subaxnimadii waxaa dagaal uu ka qarxay deegaanka Buqdharkayn oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Labada dhinac eber iska dhigeen, maxaabiisna way kala qabsadeen. Haddaba maxaabiistii Somaliland laga qabtay afar ka mid ah la dilay. Bal fiiri wiilkan isagani halkaas bay xabada uga dhufteen, waana sakaraad.
Waryaa, yaa tahay? Yaa tahay? Habar jeclayata, habar jeclayata. Salamadu iyada iyo salamadu.
Maalmihii hore Khaatumo dhaawac ma dili jirin, maxaabiis ma dili jirin. Haddaba shalayto way carowdeen maadaama ayagana kuwa laga qabsada la dilay. Kadib waxay dhaheen anagana maxaabiista aan ka qabno Somaliland waa inaan dilnaa. Muuqaalkii saaka waxaa idinla wadaagay ayagoo tuulooyin iska gubaya. Haddana waa kana masaajidkii ayaa xataa la gelayaa.
Masaajidka Buqdharkayn baan ku sugannahay oo ku qaba masaajidka midh ma qabo warka masaajidka. Hadda ii salaamay waa inta kaliya.
Saa ujeedaan waa masaajidkii, masaajidkaa la gelayaa, maxaabiistii baa la kala dilayaa. Yacni dagaalka u dhaxeeyo reer SSC iyo reer Somaliland wallaahi waa jaahilnimo meeshii ugu xumeedu maraya. Weligay maar dad saan isku dagaalaya gudnimadan. War maxaa idinka qaldan? Bil Ramadaana lagu jiraa, waa bishii aad cibaadaysan laheedeen ayaa eber iska dhigaysaan. Qof kastoo dagaalkan hurinaya markada oo dagaalkan ku faraxsan ha ogaado qofkaas isagana inuu qayb ka yahay dagaalkan. Maxaabiista laga dilay Somaliland inta aan la dilin ka hor waa kuwaana ayagoo loo wado goobtii lagu leey rabay.
Waataa maxbuustoodii lacallaa waalidkii ku yaal. Doofaar orya.
Ma garan karo walaa dadka meesha u socdaan, ma garan karo. Dagaalkan ka socda markada Buqdharkayn shalay too bilaabmay subaxii shalay dhan waa la iskaraacayay, maqribkiyaa la gaaray, afuraa la doontay, habeenkii waa lasoo seexday, saakaa la isku soo laabtay. Haddana meesheeda ka bilowday, cid joojinaysa malahan, cid dhehayso kala jooga. Haddana waxay ku darsadeenbo inay maxaabiistii laayaan. Ilaahay u gargaaro. Ilaa daawada bal muuqaalada ugu dambeeya dagaal ku saabsan insha Allah. Muuqaalada kale wax walba kusoo kordho waan idinla socodsii doonaa insha Allah. Ila daawad kale mistiin fikirkiina kuma taga.
Asalaamu calaykum reer SSC. Horta waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, waxaan sida arigii aad u soo wadataan, xaggee u soo wadataan? War waxa dhigta dheg dheg dhegta dhiiga u dara oo ha keensanina maxaabiis, ha ku falnina qashinkooda. Wax xaggee geenaysaan? 500 oo xabaa idii xaraysan oo ariye, xaggaad arigan u soo aruursanaysaan idinku? War waxa dhegta dhiigga u dara, nin keliya maxaabiista ha keenina dambe. Nacallaa idin dhalay, ciyaalka jamaahiirtaan la hadlaya. Nin dambe oo maxaabiista ma keeni kartaan. Bireeya waxaa aragtaan, maxay taa waxaa nolosha ku keenaysaan? Ha ku keenina arigan arigu dhalo soo yaacaye. Dhegta dhiigga u dara waryaa, bireeya. Kaamirad ha keenina, ha keenina, ha noo keenina, la soo aadina. Bireeya ilma adeerayaal xishoodo, maxsee waxid ka yihiin? Arigan arigu dhalo xaabada abqada 500 oo neef baa idii xaraysane, xaggee neefafkaan usoo wadataan? Qurunkaa qurunku dhalay. War waxaa iska bireeya, ha soo qaadanina. Waa idinla hadlaya, waa iga tala, waa iga waani. Bireeya nimanka, dhegta dhiigga u dara. Neef dambe ha soo kaxaysanina baahayna xoolaha xoolu dhala baahayinka.
Waryaadhahen Dhulbahantow, waxaan la hadlayaa waa Dhulbahante. Nacallaa idinka iyo aabbihiinba ku yaal. Waar goormaad noocan noqoteen? Yaa Dhulbahantow, haddaad naga adkaateen waxaan ku ma inta yaraha dhanka ka haarufiya baa wixiinu.
Hubkii baa la ururiyo, aad maqasheenoo wa idinkaa soo kacsateenba. Macallaa waalidiintiin ku yaala, macaa aniga intaad ii timaadaan kaalayo igaga haarufiya oo Isaaqoo dhan baabiiya haddaad baabiin karaysaan. Haddii kale waa rabadaane hooyadii nacallaa ku yaala dagaalka maad naga daysaan. Waar Isaaqoo, idinkuna haddiidan waxba iska celin karayn, maydu reefas ka gashataan. Mid dalaa madaxweynahan nin gam'ay, waaba nin gam'ayba. Nacallaa aabbaha hurdada weyn iyo bidaarta caagaa kaga yaal, kii baan madaxweyne u dhiibanay. Waryaa nin gam'ay, war dadka ama kala dhex galo dee nabadee, ama dadka hubkiina ka ururis. SSC baad ahayd adigu awel, SSC Khaatumo miyaa ku dhashay niyow? Waryaadhaheen, mee maqlaysaan? Isaaqow, hooyadiina callaa ku yaala, waxba iskama celin karnee. Yaa waxaan ku yidhi sideed jifi baa tiinoo, waxaan ku yidhi raas yar baa maalin walba jaqaaqdaa idinkaga saarayo, idin caydhsanaya. Warda dadka waa calanka cad waa loo taagaya, haydin daayaan. Dhulbahanta hal dheg bay wax ka maqlaan dadka. War naga adkaatay naga taga, way naga tegaano, inaguma soo laabanayaane. Ma tiraada naga adkaatay naga taga, deeda waxba iska celin karay. Dhulbahantana idinka daran, idinkuna la mid baa tihiin. Idinna waxaan ku yidhi naga adkaatay ma taqaanaan, iyaguna ka adkaatay daaye ma yaqaanaan. Iskaga haarufiyo hooyadiin anaga laamiga caydhsadee, labadiinuba iskaga haarufiyo. Bal inta soo hadhaanu eegi doonaa. Maxaan maxay ahaayeen? Maalin walba waxaa leeyahay 10 oday, odayada yar aan ordiba ka gudnu caagiya. Maxay odayaa khayrkiin waa madaxweyneyaal, odayaashiina yare caagaa dablayaashaayo ee maalin walba laydinku guurayo. Ama dadka qori baad qaadatay, nafta ha lagaa jiray, qorigaaga ku mintid, ama orodoo ciyaalkaaga canjeelada la cun. Maalin walba anagu xabsiyadan la samaynaya, wallahi idinkaa laydin samaynaya. Isaaqow, xabsiyadan la samaynaya lacag dhigayo, wallahi idinkaa laydin samaynayaa baan ku yidhi. Waryaadhaheen, waxba iskama celin karnay, dadka aynu iska diidno. Ina soo caaya dee, aniga lawaada aqaanaa dhilaa idin dhashay giddigiina soo caaya. Cayda baad ka adagtihiin iyo inaad ragga wax ka sheegtaan, waxba iskama celin kartaan. Dhulbahantow dee abtiyaal naga adkaatay naga taga, idinkuna Ilaahay khayr idin siiye, naga adkaatayna daaye. Calan cad taagi mayno wallaahi, oon ku weligay taagi mayni, indhabeel baan nahnay, iska kaaye daaye, naga adkaatee. Hal idinkuna dee calanka cad taaga, hooyadiin iyo ninka maayba waseen.
Aniga waxaa la Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheeda.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahaa qoladayaal.
Adigu ciidanka SSB baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Haye. Fariinta u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa.
Waa mahadsanta.
Ciidan baan ahaa dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn.
Haa, agtiisa baa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii qaadeero, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meesha dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, ma garanaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordayni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee ma garanaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, ma garanaysaa.
Haye.
Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Way qabsadaa darna inaad warwad haysan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deen lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, markii dambena dee waa dagaalamay.
Maxaa qoriga ku dhibaataa geela waraabsanaysa? Meesha waa Buqdharkayn, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta markaa geela? Midda kale geela ma magaalooyinkiis noo waraarsatid?
Dee saaxib miyaan meeshaan saaxib naale.
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday, dee saaxib naar gaal waa dagaalamay.
Cidee tahay, cidee?
Nin Sacad Yoonis baan.
Sacad Yoonis.
Ha.
Dagaalka inta halkaa laga bilaabay Iyo qaramaynta la dedejinayo waa mid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, jallaafo siyaasadeed loogu dhigayo. Ha ku degdegin inaad ciidanka madaniga qaramayn iyo waxaa meel kaa gufaysan gufta ha ka soo saarin ilaa ay nimankaasi nabad ogolaadaan oo ay yidhaahdaan hubkaanu dhigaynaa eena wada qarameeya.
Ilaa mooyaane.
Dilaal suldaan sheeganaya iyo garaad googo doonaya ayaa isku gubaya dadkan, madaxweynahana jallaafo siyaasadeed uga dhigaya in degaano hor leh inta la qabsado lagu kiciyo dadka degaanka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa meesha ka socota. Lama gaadhin markii ciidanka madaniga ah ee ciidanka kale ee ciidan beeleedada huwanta ah ee isa soo urursaday markii la kala qaadi lahaa, xilligeedii ma joogno madaxweyne. Waxaan leeyahay nimanka kala garhka cadle ee Sanaag tegey ee dilaaliinta ah, baabuurtayadii waan idinka rabaa. Labada oday ee kala garhka cadle, tignikada suugagayga iyo tignikadayda aad ka qaadeen, haddii degaankayga intaa in leegi gaadho, cid aan idinka ahayn lagama jari doono ilaa ciidanka huwanta ee halkaa ka soo ciidan beeleedada huwanta maleeshooyinka ilaa hubka laga dhigo, kuwaasina ha hubaysnaadaan. Waan ku celinayaa, maalintii horena waan idhi, waana jallaafo xukuumaddayda loo wadaa. Waxaa laysaga dhigayaa dad daacada. Nimanka cumaamadaha iyo koofiyadaha leh labada dhinacba way ka shaqeeyaan.
Saaka cabbaaro 10-kii subaxnimo ayaa ciidamada madaniga ah ee ku sugan aagga Buqdharkayn waxaa soo weeraray ciidanka maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama aagga Buuhoodle. Haddaba dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo waxa ka soo kordhay iyo siday wax u socdeenba waxaanu ka waraysan doonaa, isla markaasina nala falanqayn doona siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi, oo isagu horeba uga sii digay in aan ciidamada madaniga ah hubkooda laga dhigin ilaa iyo inta nabadayn laga keenayo maleeshiyaadka huwanta. Maxamed Cali Maxamed Bogi, kusoo dhawow Maalti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waa Rabadaan, Rabadaan kariim baan leenahay.
Waayahay.
Cidda bisha Rabadaan ku soo duusha dad islaama, ciddaa waxaa loo aqoonsanayaa inay xaydaanka islaamka ka baxeen. Waxaa sidii waryuhuba sheegayey, waxaa dagaal ku soo qaaday maleeshiyaadkii aan hore uga digay warkii warkaygan xigay. Markii ay maqleen ciidankii madaniga ahaa hubkii baa laga dhigayaayoo waxaa la geeyey, tababar baa loo diray, ayay soo weerareen.
Waay.
Halkaa khasaare laxaadle ayaa ka dhacay. Tignika gaadiidka qaar gaari baa lagu qabsadaa layidhi, dhinacooda waa loo warlaayahay. Run ahaantii in nimankan la yidhaahdo maleeshiyaadkan huwantu ma aha nimankii aaggaa qura Buuhoodle u dhashay reer Somalilan ama reer waqooyi quraya maaha. Nimanka huwantu waa dad isa soo urursaday oo gobollo fara badan ka yimi oo la yidhi Somalilandta rabsha yaan Somalilan wax noqonine, waxay ka soo horjeedaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waay.
Somalilandna waa dad islaama.
Waay.
Inagu anigu marna ku talin maayo weerar ha la qaado.
Waay.
Bil barakaysan baynu ku jiraa.
Waay.
Waxaan se horena uga digay, haddana sheegayaa, weliba anigu xukuumaddan maanta Somalilan ka talinaysa ayaan ka mid ahay oo mabda'eedaan ku socdaa. Waxaanse leeyahay runtii waxa lagu degdegay oo kooxadan lihi waxay ku degdegeen qaramaynta ciidanka madaniga ah. Kooxadan leh oo dilaaliini ku jirto, guulwado suldaan sheegtay oo dilaal oo kala gara cadcad, niman kala gara cadcad oo iyagu dilaala dhiigga dadka Oo caadaystay meel qulquladi ka jirto inay qada ka helaan ayaa waxay ku degdegeen oo dowladdana ay ku jihayeen in durbaba ciidanka madaniga, iyadoo aan laga helin dhinacii kale nabadgeliyo, in durbaba la yidhaahdo ciidanka madaniga ah ha la qarameeyo. Arrintaa waxaan u arkayaa oo weliba madaxweynahayga sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, halkan caawa fariin u marinaya. Madaxweynuhu waa nin wanaagsan, Ilaahay raallaha ka noqdo, waa nin wanaagsan, wax wanaaji buu isleeyahay. Laakiin arrintan iminka madaniga iyo degdegan waa jallaafo siyaasadeed oo madaxweynaha lagu wado. Isagu waa daacad, jallaafo siyaasadeed baa lagu wadaa. Garaad googo doonaya iyo guulwade dilaal suldaan sheeganaya iyo garaad googo doonaya ayaa isku gubaya dadkan. Madaxweynahana jallaafo siyaasadeed uga dhigaya in degaano hor leh inta la qabsado lagu kiciyo dadka degaanka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa meesha ka socota. Xog baa raadiyey arrintaa, deg deg may ahayn. Waxa habboon in marka hore nabaddu sida lulada, sida hurdada ayay dadka qabataa. Marka nabadgelyo la raadinayo waa inay labada dhinacba nabadgelyadu ka soo go'daa oo timaadaa. Markaasaa hub ciidanka kow laga bilaaba la ciidanka ha la kala qaado, ha la kala qaado. Lama yidhaahdo waa la qaramaynaya, hub baa laga dhigaya. Ciidankaa beeluhu is hordhigeen ha la kala qaado, dowladahaba waa la kala qaadaay. Horena waanu sheegay, horena waanu sheegay. Anigu horta daacad baan oo waxaan sheegaa way dhacaan, inta badan waxaan sheegaa way yimaadaan.
Waay.
Maantana saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaalaya, mid baan ku kordhinaya.
Waay.
Madaxweyne, dadka aad moodayso inay kula shaqaynayaan, ama salaadiin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaan ama kuwa dadku waa dad halkaa wax ka maqlaya 90% qadiyad ka dambaysa lacag iyo halkaynu dilaalaa saylad dad bay furteen dadkaasi. Ha ka dhegaysan jallaafo siyaasadeed yaan lagu dhigin. Lama gaadhin markii ciidanka madaniga ah ee ciidanka kale ee ciidan beeleedada huwanta ah ee isa soo urursaday markii la kala qaadi lahaa, xilligeedii ma joogno madaxweyne baan leeyahay. Arrintaa iska hubi. Halkaasaan horta taa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nimanka kala garka cadle ee Sanaag tegey ee dilaaliinta ah, adeer suugaga laydinku wareejiyey Siyaad Barraanu kala hadhnay. Aniga degaankan ka soo jeedo suugagay keeneen Siyaad Barraanu kala hadhnay. Labada nin kala garka cadcadi mid suug keenay ma jiro. Barabagasyaa la keenayaa meesha. Baabuurtayadii waan idinka rabaa. Labada oday ee kala garka cadle, tiknikada suugagayga iyo tiknikadayda aad ka qaadeen, haddii degaankayga intaa in leegi gaadho cid aan idinka ahayn lagama jari doono.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa jirta guddi nabadayna oo dhinaca Buuhoodle ka socdo, Jaamac Guutiya uu ku jiro oo cuqaali ay ku jirto oo la kulmaya guddigii nabadgelyada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhowaan magacaabay. Waxay ku kulmayaan meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Arrintaa iyada maxaad kala socota?
Waxaan ku leeyahay arrimaha noocaasa waxaasoo dhan waxaan u arkaa innaga Somaliland ama madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waa ka dhab nabadgelyo doonka iyo dad iskuwadka iyo Somaliland midaynta. Xukuumaddiisa Cabdiraxmaanna waxaa la yidhaahdaa waxqabad iyo wadajir.
Waay.
Laakiin waxaan ogahay nimanka huwanta ah Laascaanood loogama taliyo. Arrintaa u fiirsada.
Waay.
Laascaanood loogama taliyo huwanta.
Halkee looga taliya?
Huwanta Nairobi baa laga istaaraa.
Waay.
Huwanta Nairobi baa G21 niman aan beri horena ku sheegay Horta istaadha.
Waay.
Dowladda Soomaaliya istaadha.
Waay.
Dowlad goboleedda Soomaaliya ka tirsan ayaa iyagana istaadha.
Waay.
Hubka ay iminka ku dagaalamayaan Soomaaliya bixisay.
Waay.
Waxa maalin dhaweed dhagax dhigay oo yimi baalkii kii Soomaaliya, waa kii yimi ee dhagax dhigaya Laascaanood.
Waay.
Laascaanoodna waa Somaliland.
Waay.
Caddaynta inay kuwaas ka dambeeyaan waxaa ku taasaa ku tusaysa. Waxa weeye Somaliland haddaynu nahay nimankaa Harti, horena waanu sheegay Warsangeliga, weliba nimanka Dubays la yidhaahdee degan ee habeenkii dowladii gala hadlayey meel la odhan jiray Kaldoofaar, oo iminka malaa meel loo bixiyey Kaldaahir, Ceeldaahir, Ceeldoofaar baa la odhan jiro, Ceeldaahir baa loo bixiyey.
Waay.
Nimankaasi waxay iyagu ahaayeen niman qalbi wanaagsan oo leh Somaliland xadkeedii baanu joognaa, laakiin aaggan Sool iyo Buuhoodle meel kalaa laga daaraa.
Waay.
Xukuumaddana waxaan kula talinayaa totaliba waa inay joojiso, xilligeedii maaha nimankaa la qaramaynayo ciidanka madaniga ah ilaa ciidanka huwanta ee halkaa ka soo ciidan beeleedada huwanta maleeshooyinka ilaa hubka laga dhigo, kuwaasina ha hubaysnaadaan. Waan ku celinayaa, maalintii horena waana dhi, waana jallaafo xukuumaddayda loo wadaa. Waxaa laysaga dhigayaa dad daacada. Nimanka cumaamadaha iyo koofiyadaha leh labada dhinacba way ka shaqeeyaan. Ma aha niman daacada, niman daacada maaha. Waa niman hunguriga ka hadla, waa nimanaan qadiyad iyo wadaniyad lahayn. Waa niman hadday qadiyad iyo wadaniyad leeyihiin, ninkii ka soo horjeeday halkaa hub ku haysto oo halkaa qori la soo fadhiyo, kan ma yidhaahdeen tababar ha loo diro? Sidoodiibay xukuumad baa nalaysay odhanayaan, kuwaasina jaanis bay ka helayaan. Hadhow bayna odhanayaan hub culus baa nalala dhacayaa, dowlad baa nala dagaalamaysa. Intay ka baxsanayaan waa intaa, kuwanina way iska celinayaan, ma sugayaan amar, amar baa naga maqan iyo waxaasay doonayaan inay dabeedna degaamo cusub ay dowladda Cabdiraxmaan kaga qabsadaan. Waa khaayinimay wadaan. Ilaahay hortiisa daacadu ma aha. Ninka daacadii wuu guulaystaa, daacaddu ma hungowdo.
Laakiin waxay leeyihiin, Maxamed Cali Maxamed Bogiyow, waxay leeyihiin marka ciidanka madaniga ah hubka dhigis lagu sameeyo ee la qarameeyo aagagii ay ciidanka madanigii baneeyeen, waxaa buuxinaya oo kaalintii ciidanka madaniga ah la gelinaya ciidankii qaranka. Taasi waa su-aal. Taa maxaa ku jaban haddii ciidanka qaranku ay buuxiyaan? Ta labaad, bal dadka waxaad fahansiisaa ciidanka madaniga ah sirta loo sameeyey, ujeedada loo sameeyey ee deegaanada, bal dadka fahansii labada.
Horta waxa weeyaan, su-aasha hore aan kaaga jawaabay, nimankan leh marka ciidan baa la geynayaa, waxa aan halkaa kaga jawaabayaa, xukuumaddu way cusub tahay. Xukuumadda waxaa sidaasoo kale samayn karaa xukuumad awood leh oo diyaaradaheedii wadata oo ciidankeedii wadata oo aagagii ay fadhiyeen nimanka madaniga ahi intay fadhiistaan Qorlugu dusheeda iyo Boqdharkeynkaa lagu dagaalamay iyo dhulkaasoo dhan intay dowladdu fadhiisato, dabeedna wax alla wixii ciidan iyo ninkii qorisataba qoriga laga qaado. Qaabkaasaa horta saxa dee. Xukuumadda waa ognahay, markii horena waxa keenay markaa dowladdu sidaa dee ma hayso, waa ognahay, waxba inoo kala dimoon. Miyay sidaa yeeshay oo ciidan xaddigiisiile miyay geysay Qorlugud iyo Boqdharkeyn dushiisa? Maya weeyaan, maya. Waxa weeye tan kale aad leedahay
sababta loo
sababta loo sameeyey ciidanka kani, dee dowladda Somaliland ciidankeedii baa jabay, farsamo humuu ku.
رمضان مبارك.